Ku jirnaa nacaawiya oy nacaawiya beerta noo daara nacaawiya.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, sida anigoo caafimaad qabo hortaada aan kusoo laabtay, adigana inaad caafimaad qabto. Waxaan kaloo doonayaa muuqaalka intaan guda gelin, sida caadeed muuqaalka inaan noo like garaysid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aad hore u joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Halkaa markaan kaga soo laabto muuqaalka hadda arkaysid, ninkii Khadar Keeyow ahaa oo weliba xaaladiisa ay cirka ku jirto, cirka wax kaloon dhahno maba aqaana haddee, xaaladiisa ninka cirkay ku jirtaa. Ninkii waxaan arkayay la dul saaray muuqaal, waxaa weeye aad u malaysid inuu ka dhacsan yahay, oo weliba aan is idhi, war ninkii ragga ahaa balaayada hesho waa maxay? Muuqaal oo weliba asagoo aad u malaysid inuu cabsan yahay, carabkiisa iyo weliba afkiisa intuu banaanka sa u keenayo aad dareemi kartid siduu yahay. Horta Khadar Keeyow dhawaanahan laguma arkin social mediaha isagoo weliba kasoo muuqanayo. Ma aqaano fanaanka waxa helay, waxa gadaal u dhigay, dib u dhigay. Maalin dhaweyd waxaan arkaya muuqaal isagoo yani kasoo muuqday, maxay ahaydee, meel aan u maleeyey in maaqaan gym miya, meel goob ganacsi miya, isagoo aan u malaysay inuu dhismo inay ku wadaan filin ahaana inay ka rabaan, ma aqaano. Meel baan ka arkayay isagoo yani waxaa weeye sameynayo investment ahaan samaysanayo, dadka qaar xitaa u hambaliyana ay lahaayeen warbal magaalada kusoo laabo. Horta fanaankan tan iyo maalmihii Nairobi ku sugnaa oo weliba sanadihii haddaan soo dhaafnay ee la yidhi waa la sixray kadib, waxaa laga arkayay dabeecado kala duwan oo weliba ninkan aad u malaysa shaksi ahaantiisa inuu noqday xitaa qof shaksiga Khadar Keeyow hore loo yaqaanay ee weliba hamiga iyo nolosha ka lahaa maanta inuu meel ka gaaro inuusan ahayn. Khadar Keeyow muuqaalkan laga soo qarxiyey wuxuu ka dhignaa muuqaal aad u malaysid Qadar inuusan yani waxaa weeye uusan fadhinin, ash ahayn, wejigiisa yani waxaa weye koodadkiisa, sankiisa iyo yani waxaa weye xitaa afkiisa, bishimihiisa, ilaa xitaa carabkiisa markaad si fiican u fiirisood, yani waxaa weye aad ka qaado daraasad yar aad ku samayso, waxaad dareemi kartaa psychologically in Qadar isbeddel weyn ku dhacay. Haddaba marka maxaa bedelay fanaanka? Maxay tahay waxyaalahan balwadan wuu isticmaala leeyahay? Haddaba waan dul istaagi doonaa. Horta fanaanka ani ma aqaan exactly waxaad isticmaale. Waxaa la leeyahay wuxuu isticmaalay geedageedo. Dad way leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin wax big bomb loo yaqaano isticmaalay. Dadka qaar waxay leeyihiin kinin waxaa jiro 5 4 5 4 maxaa 5 4 5 maala 5 4 2 maala, ma aqaano. Kinin yar waxaa la sheegayay oo walba saas wax blue la dhahaa jiro lahay oo la isticmaalo. Waxbay ku tilmaamayeen, qof walbaba waxbuu ku tilmaamayay uu lahaa fanaanka uu isticmaalay. Horta fanaanka muuqaalkan qofka ka duubay ani ma aqaano, laakiinse waxaan ka arkaa hadda ninkan in Qadarkii shalay hamiga lahaa oo markuu soo baxayey Khadar Keeyow lahaa, "Qadarow, maxaad rabtaa inaad noqoto?" "Waxaan rabaa inaan noqdo Tupac-ga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan noqdo yani waxaa weeye cunugii muxuu aha, master muxuu ahaa, heesaaga ahaa, isheeg magaciisa, reer Canadianka ahaa, cunugaa yarkaa rabaa inuu noqdo." Yani dad badan buu yani ka dhiganaya role modelo uu lahaa Soomaalida. Ninkaasaa rabaa inaan u noqdo, ninka hamiga lahaa, nolosha yacni ka lahaa maanta inuu meel ka gaaro. Wakaa hadda maanta waxaad ka arkaysaan wejigiisa iyo muuq ahaantiisa inay wax badan iska bedeleen. Haba ahaata ma xumee, Qadar yani sidaan hadda uu ku jiro ma jirtaa yani inaan dhihi karno Qadar waa la sixray oo weliba sixirkii ayaa ilaa hadda ku dambeeyo? Haddii xitaa la sixray, Qadar maxaa u geeyey? Yani waxaa weeye sidaan hadda uu ku dhex jiro ee weliba balwadan zaa'idka ah oo hadda maanta heer ka dhigtay ninkan in xitaa muuq ahaantiisa xitaa uu ku qancinayn markaa fiiriso, oo ninkii shalay qurxanaa oo wejigiisa marka la fiiriya gabdhaha kulli ay dhihi jireen, "Qadar oo kale Ilaahay ha noo sahlo." Qadar yani waa nin maanta xitaa style haddii la qurux iyo fanaanka markaas waqtiga waqti xadirkiisa primekiisa ku jiro, ilaa haddeertan xitaa yaraanta waqtigiisa ku dhex jiro. Maxaa yani waxaa weye isbedelkan weyn ku yimaada? Horta waxaan sixir ma dhihi karno oo ninkan waa la sixro, waa la taaga ma dhihi karno, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa Fanaanka horta balwadda in horta dadka maanta ay dilootay uu ka mid yahay, sababtoo ah ninkan 2018-kii ilaa iyo haddeertaan, ilaa iyo tan iyo waqtiguu soo canbaxay ilaa haddeertaan aan muuqaalka soo gudbinayo, Qadar Keeyow dad badan oo isaga is yaqaanaan iyo dad badan oo aan xitaa ka wareysta markaan weydiiyey oo aan yidhi, "Qadar, maxay tahay isbeddelkan weyn ku dhacay oo weliba 18-kii ilaa hadda?" Yani qaab ahaantiis markaa fiiriso uusan u ahayn xitaa qof jismiyan, xitaa waxaa weye caafimaadkiisa hoose inuusan markaa fiiriso as leedahay, waxaa weye Qadar waxaa ku dhex jirto balwad jirkiisa aada u rogeyso. Weliba ninkan balwadaha xitaa wayba kala yihiin balwado waaweyn oo hadda weliba dalkan Kenya ee qaasatan magaalada Nairobi dhalinyarta joogto badanaa hadda ay isticmaalaan, in xitaa markuu Kenya imaaday uu bartay, uu zaa'id sii noqday. Kenya markuu imaadana waa la sixrada la sheegaya inay been aheedoo balwadda ahayd wax ka waalisay, oo la leeyahay dadka qaar waxayba leeyihiino, dadka qaar waxayba leeyihiin Qadar, yani in badan dadka qaar waxay usoo bandhigayaan ayadoo ay leeyihiin Qadar isbeddelkan ku yimid waa wax la taagay, waa wax yani dadka qaar ay ka dambeeyaan, balwaddan laftirkeeda waa la isku taagaa, dadka qaaraa lagu sixraa inuu balwadda ku waashaa lagu waxeeyaa. Balwadda horta sideedaba ani kolley ilama ahan qof maanta balwad lagu sixray oo la yidhi balwad waa lagu sixray isticmaal inuu jiro, horta ilama aha. Qadar Keeyow wuxuu ka dhacay noloshii mid ugu macaaneyd oo uu rabay inuu meel sare ka gaaro. Wuxuu noqday Qadar nin aada u hooseeya. Wuxuu noqday maanta qof aan ku tilmaami karo, yani waxaa weeye saaxiibadii rasmiga isaga u lahaana way dayaceen oo waxay ka dhigeen mid isaga yani waxaa weeye nolosha ka dhacay oo maantana qof kala taliso weli waxaan ka waaliso ma jirto. Kolley waxaan u malayaa Qadar dadba kaaga dhawaa hadda i daawanayo, hooyii aabbuu leeyahay. Waxaa jirto hamigii shalay uu lahaa inuu weli leeyahay, laakiinse keliya ay diloonayso bahashan. Horta Soomaalida fanaaniinta gabar iyo wiilbow bahashanaa dilootay, balwaddaa loo yaqaano. War midka ugu yaraa shiishadu cabaa, shiishada oo laleeyahay waa qudaar, yani waxaa weye waa tufaax, maxay kaa dhibaysaa lagu leeyahay, ayay midka ugu yar oo isticmaalaa. Horta balwaddan la sheego dunida maanta heerka ay ka tahay iyo annaga saan u isticmaalayno isma laha. War dadka qofka jismiyan ahaan markaad fiiriso aragtid, xitaa waxaa kuwa qaar aad ka damqanaysaa jiro. Hadda bal Qadar wejigiis markaad si fiican u fiirisid, aad eegtid, aad daraasaysid, waxaa kuu soo baxayso isdhehaysaa Qadar yani waxaa weye sidaan kuma wacneyne, bal waano yar yani ninkan in xitaa xogoo la geeyo, rehab la geeyo, lala soo tacaalo, jirkiisa waxaan laga soo dhaqo, sooma wanaagsanaan lahayn? Isagii waa fanaan, waa fanaan maanta aan dhihi karno waxaa weeye saaxaddii uu ku dul socdo faneed uu rajada ka lahaa in xitaa waxaa weye inuu ku dul socdo nin u qalmay, laakiinse aanan ku habbooneyn maanta in waxaan uu isticmaala uu isticmaalo. Fanaan aanan ku habbooneyn maanta isagoo waxyaalahan ka dhacsan oo weliba wejigiisa iyo qaabkiisa markaad aragto aad la yaabaysid, oo beritan aan arki doono asagoo laamiyada dhex jiifo, berito aan arki doono asagoo laamiyada dhex jiifo, meelahaasi waxaa weeye isku dhex uray. Mar inta laga soo qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa ninkaan ha laga gaaro. Weliba ninkan mid ugu wanaagsan ee hadda lagu samayn karo, war ninkan waa in la geeyaa rehabilitation center la geeyaa, weliba dhaqan celin lagu celiyaa. Yaan loo fiirin titleku wato, yaan loo fiirin shaksi ahaantiisa isaga. Waxaa jiro kolley ani markaan fiiriyo dadka balwadda isticmaalo dhowr nooc baan u kala qaadaa. Waxaan dhahaa balwadda dadka yani waxaa jiro just for yani passion dad u isticmaala jiro. Passion yani waxaan ka wadaa yani wax hobby, macnaha qofka inuu ka dhigto asaga uu caadi uu iskaaga isticmaalo, leesha leesha inuu iskaaga isticmaalo. Dadna waxaa jiro uu isticmaalo ayagoo heli kara inay iska dhaafaan, haddana u isticmaalaya mararka qaar, kuwo qaar stress intuu u geeyo isticmaalanaa jiro oo isku hilmaansiiyaan. Anyway, horta ninkan Qadar Keeyow ah saan hadda uga jeedno wuxuu noqday Qadarkii aan shalay ka doonayna ma ahane, Qadar kale horta isku bedelay, Qadar kale ayuu isku bedelay. Wejigiisana saaad ka arkaysid waxaad ka dareemi kartaa inuu ku socdo waddo xag aakhiradiisana aan u wanaagsaniin, dunida intuu joogan aan u wanaagsaniin. Waa nin ka dhacsan, cabsan, xitaa aad arkaysid muuq ahaantiisa inuu xitaa ku qancinaynin. Inuu waxaan dhihi lahaa dad buu role model u ahaa, dad baa ku xirnaa, dad baa isaga maanta dhahayeen "Qadarow, waan ku taageeraynay", dad baa dhahay haddana maanta weli taageersan. Lakin waxaan dhihi lahaa dadka role modelka ugu yahay dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyarta yani waxaa weye hadda waxaan arkaya muuqaalkan intaan waxaa weye soo qaadin ka hor, Dadka commentayaasha ka bixiyey inay ku dul qorayeen "Only team Geedo Geedo knows", M yani waxaa weeye "Team Blue knows", waxaasay kusoo qorayeen. Yani team blue yaqaan, Geeda Geeda waxaasay kusoo qorayeen. Anyway, ninkaan hadda ujeedaan Qadar Keyow ah, horta aan u duceyno. Inta dhibanna oo bahashaan lagu kadeeda balwadana aan u duceyna idin leeyahay. Muuqaalkan kale kusoo koobaya. Kulley waxaan u maleeyaa adiga laftirkaaga inaa aad uga damqatay ninkaan mustaqbalkiisoo dhumay, shaksiyadiisoo dhuntay iyo weliba aakhiradiisoo sii halaabayso. Intaas haddaad isku darsatana, yani halaagii dunida baa kugu yimaado baan dhihi lahayn. Aad waa muuqaalka meel gaarsiiyo.